Kulan habboon, kulan wanaagsan daawadayaashadana daawanaya idilahaanba meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida dacaladeeda ka joogta. Waxaad leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay sanadkan ciideysan, ciidan ciideedan idhaahdee, Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, nabadqab iyo caafimaad. Daawadayaal, waxaanu ku suganahay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaanu dareenkooda la qaadanaynaa dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta ku ciiday Hotel Ambassador ee markaasi ku sugan isla hotelka dhexdiisa munaasabadda ciidulfidriga awgeed, islamarkaasina ku sugan goobtan. Dareenkooda iyo shucuurtoodana markaasi aanu ku weydiinaynay balqaabkay ciidan ay ugu ciideen iyo sidoo kale siday ciidan u tahay. Daawadayaal, toos baan barnaamijka u dhexgeli doonaa annagoo markaas marmar ugu tegayna goobaha ay ku fadhiyaan. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koobaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shucuubta islaamka oo aanu leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu minkum min acmaali saalixan. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu hambalyeyn guud, gaar ahaan laamaha kala duwan ee madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka, laamaha dowladda, dhammaan qaranka guud ahaan waan hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan halkan ka hambalyeynaya ama ka salaamaya dhammaan eheladayda, aabbahay, hooyaday, xaaskayga iyo dhammaan dadka kale oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo aan si gaara iyagana u hambalyaynaya guud ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo inta badan inta institutionada kale ama hay-adaha kale dawligii fasax ay galaan maalintay ciidaan iyagu shaqo iyo hawl inta badan ku jira, oo aan odhan karo waa madaalayaal iyo madaalayaasha qaranka mar walba adeegga iyo ummadda shacabkooda gudbinayey. Hambaliya waan idin leenahay, insha Allahu jazaaka iyo qaranka iyo dadaalkaa gashateenna insha Allahu abaalkeeda haddii aad annaga naga weydaan, kuwa naga dambeeya iyo guud ahaan qarankaa ka heli doontaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan hambaliyo munaasabadda ciidda uga diraya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha guurtida, cuqaasha, salaadiinta, culimada, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa sidoo kale halkan aan ka salaamayaa ehelkayga iyo asxaabtaydaba dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbala acmaashii wanaagsanayd ee aynu soo samaynay bishan May ee iiddu iyo Ramadaantu inoo soo gebagabowday. Waa bil 30 guuradii Somaliland aynu xusi doonno dhowaan, sidoo kale doorasho isku sidkanna aynu u codayn doonno. Waa bil taariikhda reer Somaliland meel fiican kaga qoran. Waxaan dadka shacbiga ugu baaqayaa, inagoo midaysan, mucaarad iyo muxaafidba, inaynu ka gudubno marxaladda weyn ee waddankeenu sugayo, inagoo gacmaha haysaysana, nabadgelyada ilaalinayna, ciidamadeenna gacan siina, inaynu ka gudubno. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا منكم صالح الأعمال. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahadle. Maanta waxaynu joognaa ciiddii ciid alfitrigii, ciiddii Ramadaan. Runtii waxaan u hambaliyey iyo bogaadin u diraynaa guud ahaan shacabka Somaliland, shacabka muslimiinta ah, shacabka maxaan ku dhahdaayey, inu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Runtii waxaanu salaamaynaa shacabweynaha Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiinta qaranka, golayaasha qaranka dhammaantood. Waxaanu salaamaynaa kale culimada, waxaanu salaamaynaa shacabka o dhan baanu wada salaamaynaa. Waxaan gaar u salaamaya faamiligeyga iyo maxaan ku dhahdaye asxaabtayda iyo qaraabadayda iyo guud ahaan anuu magaca wasaaradda maaliyadda ku hadlaya. Runtii shaqaalaha wasaaradda maaliyaddana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha idinku gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa doorashada nagu soo socotaa inay si nabada oo nabadgelya inoogu dhacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dunida kaga nool yihiin, ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay acmaasha saalixa aynu bisha Ramadaan ee barakaysan soo gudanay Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo aqbalo maxay ducooyinkii iyo xasanaadkii faraha badnaa ee aynu soo samaynay bisha Ramadaan. Waxaan halkan kaloo uga faa'iidaysanayaa oo hambalyada ciidda uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo camal wanaagsan iyo waddankeennoo barwaaqa ah, waddankeennoo yoolalkiisa iyo magarasa hiigsiyadiisa u hirgalaan ayaan Ilaahay inooga rajaynayaa. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali kullaha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimkaa. Waxaan si gaara u salaamaya ummadda reer Somaliland oo aan ku leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo si gaara u salaamaya faamligeyga iyo xaaskayga iyo carruurtayda oo iyagana ku leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynuhu. Waxaan kaloo salaamaya guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogaan baanu leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda ha inagu gaadhsiiyo cimri dharar iyo caafimaad.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy joogto waan salaamayaa, meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogto. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Muuse Salafo iga soo horjeeda. Waxaa kaloon salaamayaa saaxiibkay Maxamed Yuusuf, waa inamadii aan adeerka u ahaa een waalidka u ahaa. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa kaloon salaamayaa shacbiga Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Hargeysa. Waxaan kaloon salaamayaa, dee waa ciida, waxaan leeyahay bisha bisheeda Ilaahay raxmaan, Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, bashbash. Falastiiniinta Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay Falastiiniinta ha u gargaaro. Waxaa kaloon isna salaamayaa iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo nin wanaagsan oo howlkara oo dadaal badan oo intiisa ku filan, insha Allahu tacala isna waan u ducaynaya, Ilahay xilkaa ku asturo.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan dhammaan halkan ka salaamayaa oon salaanta islaamkaa ku salaamayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si gaarana waxaan u sii salaamayaa dadka ku nool Jumhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta booqasho rasmiya magaalada kusoo kala bixiyey, nasiibna aanu yeelannay inaannu maxay ahaydey ku kulanno Hotel Ambasador. Waxaan leeyahay sannadka sannadkiisa nabadqab iyo caafimaad ku ciida.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah maanta meel kastoy joogaan, khaasatan ummadda reer Somaliland ayaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم. Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan halkan uga faa'iidaysanaya inaan hambalyo u diro guud ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si khaasa hambalyada ugu dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood horayaasha ee xilliga anagoo ciidayna xuduudaha dalka ku sugan oo amnigeenna sugaya oo nabadayna ku nooloonayno sugaya. Waxaan mar labaad oo kale hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan culimmada, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiya dhammaantiin. Waxaan rajaynaynaa inagoo ciidan ciid ka barwaaqo badan, ciid ka wanaagsan, ciid ka nimco badan, Ilaahay ciidan ciiddeeda iyo cimri dheer iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo. Dhammaan haweenta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak, ciid alfidri almubaarak. Ku ciida ciidan ciiddeeda insha Allaahu bashbash, barwaaqo iyo khayr. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xanuunkaa adduunyada aafeeyey Ilaahayna hareer mariyo. Waxaan leeyahay mar labaad dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan waxaan ugu ducaynaynaa khayr. Waxaa kaloon aad ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ka qabto Yuhuudda ummadda Falastiiniinta muslimiinta ee habeenadii khayrka badnaa ee tobankii dambe ee tahajudka la dhibay iyo ciidaha la dhibay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa guul iyo inuu Ilaahay Yuhuudda ka qabto. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan ardayda wax ka barata Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg barnaamijkii salaamaha aan idinka soo gudbinaynay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, een aan markaasi kula wadaagnay shucuuraha kala gedisan ee dadka goobta ku sugan. Barnaamijka waxaa idiin daadahaynaysa aniga Samira Keyfa. Muuqaalkan quruxda badan waxaa idiin soo duubay Xukun Salebaan Jirde. Waxaan kaga tegaynaa aniga iyo barbaarta TV-ga qaranka iyo cid waloo igaga qayb qaadatay. Ciid wanaagsan oo kulli caam waanta bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda ha inagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo.